Isku tashi bulsho ayaa dib loogu howlgeliyay isbitaalka deegaanka Saddex Xigle ee gobolka Mudug, kaas oo in muddo ah u xirnaa dhaqaale la'aan kadib markii ay ka baxday hay'addii gacanta ku haysay. Munaasabadda dib loogu howlgelinayay isbitaalka deegaankan waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, saraakiil maamulka deegaanka Saddex Xiglo, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Gudoomiyaha deegaanka Saddex Xiglo Khaliif Warsame Cawl iyo Doctor Mahdi Maxamuud Sahal oo madax u ah dhaqaatiirta hormuudka u ah dadka dib u furay isbitaalka deegaankan ayaa ka warbixiyay marxaladihii uu soo maray isbitaalka deegaanka Saddex Xiglo.
Xafladdan waxa ay ku saabsan tahay isbitaalka Saddex Xiglo oo aanu rabno inaan dib u howlgelinno si isku tashi ah, inaad nagala yacni goobjoog nala noqotaan, inaad nala wadaagtaan, annaguna xog intii aan hayna aan idinla wadaagno, adinkuna aad nala wadaagtaan wax ka qabashadiisa. Mudanayaal iyo marweyn, isbitaalka Saddex Xiglo awalan markii hore waxaanu ku dhisnay si isku tashi ah. Hal rugdhig buu lahaa la yidhaahdo ano dhagaxa ano dhoobada. 2007-dii dhammaadkeedii meelahaas beedba mar ayaan bilownay. Maasha Allah, wax badan baa nooga hirgalay. Qaybtan hadda aan joogno iyo daydka wareegsan waxaa dhisay dadka deegaanka Saddex Xiglo. Walaalaha jaaliyadda oo ka soo jeeda Galmudug ayaa qaybtaas hadda halkaa ka soo jeeda naga caawiyey. Waxaa jira intaasi ka bacdi waxyaabo yaryaro ay ku dareen hay-ado. Markaan isku tashi ku dhisnay kabacdi oo muddo isbitaalku uu aanu fan u helin, hay-addu yarba ayaan helnay. Hay-addaasi muddo yaray deganayd oo sanad ah, kabacdina waa fankiibaa ka dhammaaday. Intaa kadib markii hay-adda fankii ka dhammaaday, isbitaalkii waa naga xirmay. Weliba markaas waxay ahayd markii Galmudugta cusub hadda la dhisay. Waxaan islahayn, maasha Allah, haddii maanta maamulka cusub oo la dhisay iyo wax badan oo rajaa ayaan qabnay. Muddo sanad iyo wax la jira hadda wuu xiran yahay isbitaalku. Intaas waa qaylinay dowladda iyo heer federaal iyo heer degmo iyo heer gobol iyo heer state, intaba waa u qaylqaylinay. Markaan ka hor wax isbitaalka ka hirgalay ma jiraan. Maantay markii xaaladii ay adkaatay oo abaarihii ay saata usii socdaan ayaa waxaa inoo yimid nin la yiraahdo Doctor Mahdi Maxamuud Sahal oo deegaanka ka soo jeeda oo dadkii wax u soo bartay ah ayaa deegaanka kusoo laabtay. Wuxuu yidhi, isbitaalkii inaan dhaqaajino oo balcarada uga galno, maxaa idinla tahay? Ma waxaan weyne baan nidhi. Maasha Allah, doctoorku meel markaas uu dhexda u xirtay, caro badan buu galgalay. Muddo bil iyo wax la jira ayuu shaqaynayey. Xafladdan inay maanta qabsoonto oo martidiina quruxda badan iyo wejiyadiinan aan halkan noogu timaadaan, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa qadaray, laakiin isaga ayaa sabab ah.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin isbitaalka inuu xaalad amni u xirnaa, laakiin ma ahayn, xaalad dhaqaalo u xirnaa. Markaas maalintaas ayaan waxaan u howlgalay maamulkii anugu aan ka wada hadalnay inaan isbitaalkan sidii aan u furi lahayn aan uga shaqayno. Meelo badan buu runtii soo maray. Daawadii maanta uu ku shaqayn lahaa 3 bilood qaybba meel baan ka keennay. Qalab ka hadlaysnaa oo sida meeshii kaydkii lagu xarayn lahaa daawadoo kale, armaajadii ayadana waa samaynay, bateriyadii waa diyaarinay, qalab kale u baahnaa in la keeno ayadana waa keennay. Intaas waxaa looga shaqaynayey waxay ahayd iskaa waxu qabsay ahayd. Waxaan filayaa inay dadku dhowr arrimoodba meeshaas ka fahmi karaan oo aysan dadku maaragtay ku tiirsanayn mar kasta hay'ad iyo dowlad midna. Iyo halkaa kaaga soo baxaysa markii aa aragtaan shaqadan maantay iyo 25-kii Oktoobar hadda aan soo dhaafnay siduu ahaa. Intaas kadib waxaan imtixaan laga qaaday gabar aqoon-yahana oo umuliso ah baan istaalka iyadana u qaadanay. Macnaha istaalku qaybo badan buu ka kooban yahay. Waxaan gabadha kaliya u qaadanay waxay ahayd maadaama istaalku uu qaybo badan ka kooban yahay, hal mar ma wada furi karno, maadaama ay tahay iskaa wax u qabso oo waxna taageeraya markaa aysan jirin, ee annagu aan iskaa wax u qabso wax ku dhisaynay.
Marka hal qayb inaan marka hore horta howlgelino, qaybaha kalena si tabarucaad ah oo volunteer looga shaqeeyo yaa qorshaheennu ahaa.
Dhammaan ka qaybgalayaashii munaasabadda ayaa soo dhoweeyey isku tashiga dib loogu howlgelinayo xaruntan caafimaad, iyagoona u mahad celiyey dhakhaatiirta iyo dhalinyarada hormuudka oo ah dib u furista isbitaalka deegaanka Saddex Xiglo.
Waxaan marka waddan leeyahay, maadaama hadda ka hor aan isbitaalkan la furay, haddana uu dib u xirmay, hadda mar labaad naloo yimid, mar walbaa nala kala qayb qaadanaya, ama furitaan ha noqoto ama dhismo ha noqoto, nala kala qayb qaadanayay. Annagana waxaa nala ka rabaa biyo ceshi inaan yeelano, macnaha inuusan mar dambe naga xirmin oo jeebkeega maalno, xoolahayaga maalno, yacni caqligeega, maskaxda u badan waxa badana bini'aadanku ku faa'iido.
Dib u furka iyo dib u habaynta intaba waa soo dhowaynaynaa. Haddee meel kastana ha loo maro, anugu waan ka qayb qaadanayaa. Dhagtarkay aniga hoos isu warsan doona insha Allahu. Suldaan Soomaaliyeed baan hayo, makrofon inta qaata iska tegi mayo anuu aana waxba ballan qaadin.
Deegaanka kani deegaano badan baa hoos yimaada oo weliba aad u baahi badan oo caafimaad ay ka jirto. Waxaan marka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo in badanba, weliba anoo afkare Saddex Xigla mar kale ku hadlaya, inaannu dhammaan u kacno oo u istaagno hawshaasna aan si quman aan u qabano insha Allah.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Shire Qodaar iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, kuwa uu mahad celiyey bulshadii dib u furtay isbitaalka deegaanka Saddex Xiglo, waxayna ballan qaadeen qorshe lagu taageerayo dib u howlgelinta isbitaalkan muddada qorshe waara looga helayo.
Waxay isku xilqaameen inay contribution isku aruuriyaan, isbitaalkooda dib u howlgeliyaan, shaqaale caafimaad ay mushaar siiyaan. Annaga ka mas-uuliyad ahaan, degma ahaan, waxaan ku yaboohaynaa haddii Ilaahay idmo 3 bilood inaan bixinno mushaarka shaqaalaha, sidoo kaleetana aanu ka sii warqabi doonno oo aanu haddii Ilaahay idmo meel kasta oo aanu haddii Ilaahay idmo u geli karno oo isbitaalka uu kusii shaqayn karana aanu kusii howlgalno.
Waxaan rajeynaya annaka waxaa mas-uuliyad ahaan qaadanaynaa, ka wasaarad ahaan mas-uuliyaddeedana aan gudanaynaa, inaan qaadano dhinaca supply-ga deegaanka Saddex Xiglo, isbitaalkan intuu volunteer ku shaqaynayo.
Annagu ka gobol ahaan, gabadha inta iyadoon waxba loo hayn inta itixaanka loo qaaday oo umulusada ahoo nugulka daafacaysa, mushaarkeedaan 2 bilood uga qaab qaadanaynaa. Waa ninkii xoolaha aan haysan oo sadaqada badnaa oo kale weeye.
Saadiq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.